Golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo saaka yeeshay kalfadhigoodii toddobaad ayaa waxay kaga hadleen shan qodob oo ajandaha ugu jiray, waxaana kow ka ahaa xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi oo hore kalfadhigii lixaad golahu u ganaaxay in laba kalfadhi uu ka maqnaado. Waxaanay golahu halkaasi qodobka koowaad ka dhigeen in laga doodo dalab uu xildhibaankaasi usoo qortay sidii looga qaadi lahaa ganaaxaasi hore loogu riday. Haddaba 2 saacadood kadib kalfadhigan markii ay dood kulul ka yeesheen shantaasi qodob ayaa qodobka koowaad waxay ka gaadheen go'aan, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen in ay ka qaadeen markay dalabkiisa dib u eegeen xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi ganaaxii hore loo saaray. Waxaanay sheegeen inuu ka soo qaybgeli doono maalinta labaad ee kalfadhigan toddobaad oo ah maalinta beri ah. Sida oo kalena xildhibaankii labaad ee ganaaxaasi hore ugula dhacay Jaamac Macaf, waa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, ayaa isna goluhu gacanta u taagay in kalfadhiga toddobaad oo keliya la ganaaxo, kalfadhiga sideedaadna uu ka soo qayb galo. Kalfadhigan ayaa waxaa fadhiyey sagaal xubnood oo golaha deegaanka ah iyo weliba duqa degmada Berbera oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka.
Fadhigiisii koobaad qodobadii ay goluhu ansixiyeen ee kalfadhiga, qodobkii koobaad oo ahaa Mudane Jaamac Maxamed Cabdi oo golaha deegaanka ee degmada Berbera ka tirsan, goluhuna ay anshax marin saareen. Golaha wuxuu soo qortay qoraal uu kaga dalbanayo in dib loo eego. Golaha deegaanka ee degmada Berbera oo isu dhani waxay dood muddo dheer socotay ku falanqeeyeen, go'aana ka gaadheen inay aqbalaan Mudane Jaamac Maxamed Cabdi in laga aqbalay, maadaama uu hoggaansamay, ilaaliyey sharaftii, xushmadii iyo xeerarkii ay golaha deegaanku lahaayeen ee degmada Berbera. Waxaa golaha deegaanka degmada Berbera isla gartay in kalfadhigan fadhigiisa labaad, kalfadhigan toddobaad fadhigiisa labaad oo beriyo kasoo qayb galo insha Allahu ayay isla garteen. Soo jeedinta codsiga waxaa ka abuurmay soo jeedin ay golaha deegaanka xubno ka mid ay soo jeediyeen oo ah mudanihii labaad oo ay goluhu anshax mariyeen labadooda, maadaama isku mid ahaayeen anshax marinta isagoo aan usoo marin nidaamkii, waxay soo jeediyeen in isagana lagu daro, maxaan ku dhahdaa, cod gacantaaga loo qaaday. Mudane Jaamac Maxamed Cabdi waxaa sideed xubnood oo wada jir ay ku ansixiyeen in uu kalfadhiga koowaad fadhigiisa labaad oo berita kasoo qayb galo. Sidoo kale waxay golaha deegaanku ansixiyeen oo cod gacantaaga oo aqlabiyada oo sideed xubnooda ku qaateen in mudane Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf kalfadhiga labaad, kalfadhiga sideedaad ee fadhiga ku xiga kalfadhiga sideedaad inuu kasoo qeyb galo, oo muddadii labada kalfadhi ahaa hal kalfadhi laga dhaafo, kalfadhiga kalena saa kasoo qeyb galo. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha golaha deegaanka oo runtii ku shaqeeya dareenka dadka muwaadiniinta ee ay matalaan, runtii ah dad u bisil inay dadkooda hogaamiyaan. Waxaan doonayaa bulshada la wadaago inaanu maayarku go'aan shaksiya oo gaari kara aanu jirin. Wuxuu ku shaqeeyaa golaha deegaanku waxa iyagu ay gartaan, waxay soo gorfeeyaan, ay soo gunaanadaan, ay golaha ku ansixiyaan ayay guddida fulinta oo guddoomiyuhu golaha deegaanku guddoomiyu yahay ayuu fuliyaa. Waxaan ku dhaqmaynaa sida uu dhigaya xeerarka qarankan u yaalla, xeerosaadka u yaalla ee golaha deegaanka. Aada iyo aad baan mudanayaasha uga mahadnaqayaa. Ma jiro mudane ka tirsan golaha deegaanka oo mudane lamida wuxuu hayaa ama neceb haba yaraatee ma jiro. Waxaa halkan loo joogaa in bulshadii na soo dooratay loo adeego, habeen iyo maalin loo fakaro, horumar iyo hilaadin wanaagsan loo sameeyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.